Dabaqii saroon baa maanta noolaan karay oo na shaqaysanno baanu nafta ugu sheekaynaa. Sixir bararku aad iyo aad buu ii saameeyey. Waa adiga arkay, daawal hore xoolo way jabnaayeen. Waxaan ku dhulkeena barwaaqo ahaa. Iminka neefka awal hore waxaa laiga siin jiray 2.5, maantana waxaan ku qalay 7.5. Adduunyadu waa laisku daba noolaayoo dabaq sare iyo dabaq hoose iyo dabaq dhaaxuha. Maanta midna dabaqii saroon baa maanta noolaan karay. Danyartu waxaan ku meesha way ka baxda. Maanta kii wax haystay nin walba wuxuu yidhi anun baa wax haysta, wax walba waa la qaaliyeeyey, cidi maanta waxba ma jari karayso. Waddanka wallaahi dhibaato aad u culus baa ka taagan. Marka iminka gooda bisinka way ka sii xag jirtaa, imika way ka sii xag jirtaa. Marka hore dad nool baanu hayn, halkanu fadhinana meel hal lay hayd oo dee waxna lagaga iibsanayo wanaagsan. Iminkana waa adiga arkayo, bacadkaasaan fadhinaa oo na shaqaysanno baanu nafta ugu sheekaynaa. Khasaare fara badan baa naga soo gaadhay. Haddana waa nakaas wax walba maasha Allah waan soo shaqo tegaynaa. Markii hore iyo iminkana isku dhow maaha. Dee iminka iibkiisa waa kaas, waa kaa maanta hor yaala ii buuxo, cid waxa miibsanaysa suuqa lacagba dee lacagba waddanka ma dhex taalo. Wada sixirka og tahay baaba ka dhacayba. Dadkiina waxba ma haystaan, ma jarayaan. Maalin walba talaagadaanu ku xaraynaa, talaagadaanu gelinaa, haddana waanu soo qalaynaa. Dadayinku noguma yara. 12-ka habeenimo waan joognaa waddanka. Markaa wallahi dhibaato aad saameyn aad fara badan baa ku dhacda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.